Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin oo ma fiican tihiin oo ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Maanta waxay ahayd Jimco, Jimco wanaagsan, Jimco mubaarak. Welcome waa idin leeyahay. Haye, waa Maamuwaaniya mar kale, waa dhiirigelin kale ha socoto waaye, maasha Allah. Welcome waa idin leeyahay inta ii saaxiibkaa, saaxiibtinimo wanaagsan, isku soo noqod kale oo kheyr qabo, laba kala bariday kala weerla, isku soo noqod kale oo kheyr leh oo kheyr qaba. Haddii la dhaho wax kale noqon kartaa soma. Isku soo noqod kale oo kheyr leh, soo dhawaada, welcome. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib. Waxaan idinku dhiirigelinayo haddii loo baahan yahay waa talo, tusaalo, daryeel. Qaybta hoose ugu dhaadhaca wixii daryeela, wixii tala waa dhegeyso, tala waa tii Ilaahay, wixii daryeela adaa lagaa rabaa inaad doonato. Isku roon ma ruqatee tiri Soomaali, ama isku roona ma ruqdo, soo yaa la isku ruqanin, Ilaah waan rujinin. Dhammaanteen dadaal noo wada yaalo waaye, aan isku rooroonaano. Soo dhawaada, codka igu qaata, samarka waa igu taqaaniin. Haye, ubaxba hadduu hawada soo galo, aniguna waxa waaye yaa ila garaa noqdaa. Soo dhawaada, welcome. Allow sahal amuuraha. Dad badanaa dhahay dhakhtaraan u tegay, xaal adduunyaan u tegay. Marmarka qaar waa iska soconaayo, alla wata wehelo ma baahna, waxbaa noo dabuursan. Marka talada tala kheyr qabta Allaha ka dhigo, ama tala kheyr leh Allaha ka dhigo. Dhaqaatiirta waraysta, tartiib, xasil, naxdin la'aan, kurbo la'aan, sii duceysta. Way dhacdaa mararka qaarkood in la yiraahdo ah yaa arrimabaa yara siyac, alla waa filaayaye, korkaygaan ka gartaye, isbedelkaan ka gartaye, see la yeelaahay. Waxaal adduunyo weliba haddaadan weligaa dhakhtar u tagin, kow markii lagu yiraahdo waxaasaa qaldan, boodboodkeeda waa la yara saaldeeyaa, kud aa laysku dhahaa si inaadan la xanuunsanayn camal. Marka dadku waa bukoodaan ay tiri Soomaali, dabadeedna baantaan haddaan tooda gelin. Wallaahi mahmaahdaas waa mahmaah kalsoonida qaybta ugu fiican ay dhisaysaa. Dadku way bukoodaan, that means waa la jiradaa ya, dabadeedna kadibna gadaasheedna waa la baantaa, waa la caafimaadaa waay dabcan ye. Haddaanan taada gelin dee, haddaadan tii Rabbi aynan meesha soo soconin, yaa qadartu haddayna soo soconin, waa laga boodaa. Marka mahmaahdaas bal fiiri sida isku daba taallo iyo say u qurxan tahay iyo say anytime niyadda kuugu dhisayso. Dadku way bukoodaan, dabadeedna baantaan haddaan tooda gelin. Ani mahmaayada qaarkood waxay ii anfacaan sida daawo, daawo aan cunaa camal ay anfacaan. Walaa maasha Allah, maasha Allah. Janna Firdows Allah ka waraabiya inta niyadda noo dhistay, aamiin dhammaanteenba. Soo dhawaada, sii daa aan gelaynaa. Sii daaduda waa xayi, ma qayli kara intaan ka badan. Igu qaata mobeelka ama qadka waxaa iga dhageysanaysaan, adigu wax yar in yar dheerayso insha Allah. Aniguse intaa ma dhaafi karo. Soo dhawaada, welcome. Wixii la waraabiyo waa nuuraa. That means qof walba qofka kale intuu iskaga rooroon yahay ayuu ka dhogor qurux badan yahay, wuu ka kor qurux badan yahay. 1000 program ayaa qadkiina saa ugu soo socoto insha Allah. Reer Dabiib way yaqaanaan kumanaanka adeega, laakiin reer YouTube dhiirigelin lee taqaaneen soo maha. Ka faa'iidaysa muddo dheer oo qadka ka maqnaa. Marka soo dhaweeya iyo duceeya, duceysta. Welcome aa idin leeyahay, welcome, welcome. Ha ka diraan soo kala dhexgala haddaad dareemaysiin. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Arrin yaraan rabaa maanta xoogaa yar inaan si fiican oo edab la'aan u kormarno insha Allahu kheyr. Idinkuna dhegeysi wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Waxaan jeclahay wax walboon idinkula talinayo talawaatii Ilaahay inaa u fiirsataan, okay? Adduunkana aa ka sii raadidaan. Waxaan ka hadlaa hadday macquul idinla noqoto, ha iska hagranina, doonta waa dantiine. Meesha waa meel talo, waa meel dhiirigelin. Talawaatii Ilaahay insha Allah. Idinkuna naftiina la taliya, Allahana taladiina tii meel ka soo baxdo ka dhigo, aamiin. Waayo dadku markay tashtaan, aayahooda u tashtaan, caafimaadkooda u fikiraan, dadaalaan, isbeddel waa lala kulmaa. Isbeddel kheyr qaba Allah keene. Marka soo dhawaada, welcome. Laakiin haddaa dhahdiin farma fiiqayi, ani ma dhihin. Soomaaliya tiri xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Marka waxa aad rabtid goormaa heli haddaadaba far u fiiqin, haddaadaba u kicin? Saasaa ka wadaa.
Marka Allaha sahlo, Allaha sahlo, Allaha saqiro. Soo dhawaado. Waqtigu wuu soconayaa. Sanadkii hadda inoo dhashay waa kana, bishii lixaad ayuu sii dhex boodayaa. Seelayeela halfway oo marooyaa. Seelayeela way dhacdaay. Marka soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Caafimaad Allaha keeno. Dabcan waxyaabaha qaarkood adeegaana u roon waa idin dhihi karaa, laakiin mar walba lagama maarmo Qur-aanka Ilaahay laysku aqriyo. Haye, soo dhawaada, welcome. Xibna xanuunka gacmaha, tin ilaa iyo cirib, madax ilaa iyo lug, meel kastoo ina xanuunayso, horta fiicanta in Qur-aanka Ilaahay lagu aqriyo. Daawada hubaasha ah taas waaye. Tan xigta waxay tahay qofku inuu fahmi karo inuu xanuunsan yahay iyo in kale, iyo qaabka u xanuunsan tahay. Xanuunaadka qaar waa garaac ama kulayl ama nerve, like neerfaha hilaac ku dhex maraya ama shooting pain waxa loo yaqaano. Qaarkoodna waa culays, like mentally culays, sida dadka aan guryaha nadiifsan karin oo kale, banaanka kasoo shaqaysan karin oo kale, korkooda ka shaqayn karin oo kale. Waxyaabaha qaarkood qur-aanay u baahan yihiin. Yaa og waxa kaaga dhacay ee culayska kaaga riday inay cayumanaas tahay? Cayumanaasna fitamiin maleh, kaniini loo liqa maleh, cirbad laysku duro maleh, faleembo laysku mudo maleh. Soo dhawaada, welcome. Halkaa waxaan ku hayaa waa bir. Birta marka dhinacee waxay ka tahay like a glass. Anoo ogtihiin meesha ila garo si toosa uma imaado. Marka suulka waxaan u saaray, haddii adiga intaa gadata ay kusoo gaarto oo saa iskugu fiirido, miraayad camal waaye, laakiin waa bir. Marka birtan waxay haysataa wax sida magnetka laga helo camal ama copperha laga helo. Waxay haysataa wax kheyraade oo neerfaha, dadka neerfaha xanuunaan u roon. Marka islaaka gua sha wejiga waa ku isticmaali kartaa, like gua sha wejiga waa ku masaajeysan kartaa. Intiina program ku jirtaa si fiican u arki karto. Dabcan timaha waa lagu masaajeeyaa, dadkay timaha kasii go-ayaan. Neerfa xanuunkana waa u fiican tahay because waa terahertz. Qofkii yaqaanaa yaqaano, terahertz is a frequency. It's like wax signal ku siinayo, like a copper signal uu ku siinayo camal. Copperha markii la xirto waa noo soo wada insha Allah jijintiisa wixiisa. Intaad kule anigu isticmaalay, intii reer dabiib isticmaalaan, intii kheyr lagu sheego oo dhan. Marka dadka arthritiska, gacmo xanuunka ku riday ama lugo xanuunka ku riday, meel allaale meeshay ku xanuunaysa haddaad saa ugu qabato, Ilaahay idankiisa u fiicnaan doontaa, niyeysa. Laakiin marka terahertz dad badan oo Soomaaliyeed oo isticmaala anigu ma arag, laakiin ajnabiga aan la shaqeeyo waa isticmaalaan. Anigu shaqsi ahaanteeda waa isticmaalaa. Saa idiin sheegaba, jug aa igu maqan, barafaa ku dhacay, anoo xaamilo waa dhacay, anoo yaro xataa cunug yaro ordaayo dhowr maraan dhacay. Marka jugaa igu maqan. Soo dadka jugta ku maqantahoo kale way u fiican tahay. Midda kale, waxyaabaha jirka lagu masaajeeyo, saliidaha hilibka galo ama jirka galo, sida castor oil oo kale, black seed oil oo kale, hadday jug kugu maqan tahay ama haddaad da' tahay ama haddii inflammationada sida arthritiska iyo osteoporosiska oo kale haddaad tabanaysid, waa la iska haystaa. Markuu xanuunkaa kugu soo kaco jugta waa lagu masaajeeyaa. Maxay tiri Soomaali? Meel bugto waa la dhibaa. Lug bugto waay, laakiin lug waa la dhibaa, waa weliba I don't know wax loo dhibo. Marka shaygan shala yar uu egyahay, laakiin shala ma aha, waxyaabo badan uu qabtaa. So haddaa madax xanuun leedahay oo kale, halka ku xanuunayso ku masaajee. Saliid waa mari kartaa meesha, laakiin massage waa ku samayn kartaa, sida dadka haysto migraine oo kale, madaxa faq faq faqdhex oo kale, waa ku masaajey kartaa. Mida kale, haddaa dhigto dhulka ama meel saas table oo kale ama miis oo kale u saarto, within 2 to 3 minutes qabow oo noqonaa. I don't know meesha ku nooshihiin, laakiin ani Ingiriiskan joogaa, haddaa saa meel u dhigo qabow oo noqdaa. So let's say dhuunta qofka xanuunayso, like mirgiyada dambe dhuunta xanuunayso, saliiddaa kasta oo black seed oil isku dartay, marna waa isku kiina dari doonaa insha Allah. Meeshii ku xanuunaysa dhuunta, haddaa barkin dhacday oo kale, hadduu surka iska kaa xanuun oo kale ama dhabarka oo kale, waa mariday, saasaa u mariday, sheygaana ku masaajeeda, waa ku masaajeeda. So sheygan wuxuu kaa caawinaa blood flow inuu jirka helo, dhiig inuu dhaqaaqo, murquhu inay kala baxbaxaan, and then waa pain relief oo kale. Okay, Sida meel ku xanuunayso laguu daliigay, laguu daliigay, laguu daliigay, then dhiigga kuu kala baxbaxay ood okay dareentay camal waaye. So gacmo xanuun markii la qabo saasaa iskugu masaajeynay. Ani hadda glovesaa xiranahay, gacmahayga idima tuso, laakiin saliida inta gacmaha dhan saliida idin sheegaya ama saliido kaloo laysku dardarsado waa idiin soo gelin doonaa, ama saliidaha painkillerka ah leh ama pain relief kale oo idiin soo geliyo oo jir xanuunka u fiican la dega. Gacanta dhan, cududa dhan, garabka, hadba halkii ku xanuunaysa milililili qusi, sheygaana ku masaajeyso, ku masaajeyso 10 daqiiqa, 5 daqiiqa, adigo waa isbuqaylin. Markaan leeyahay fariista, nasta, waxaasaan ka wadaa. Laakiin meeshii ku xanuunayso waa fahmi kartaa, meeshii daliig rabto, haddaad rabto inuu madaxu kuu dego, waxaa rabta sameyso 10 daqiiqa, 20 daqiiqa. Naftaada maxay kaa dhibtaa? Xoogaha oo dhuudhuujinana waa laga helaa, sida tabartoo kale iyo wixii lamide. So sheyga hoosta, qaybta hoose kala baxa, waana u isticmaali kartiin laaka gua sha. Gua sha waxaa la yidhahdaa, waana noo soo wada insha Allah dhowr gua sha oo kala nooc nooca. Waxaa la yidhahdaa arrimaha lagu masaajeysto korka ama lagu masaajeeyo wejiga ama lagu dugduugo markii xoogaha yaa dhalinyaronimo iyo kala kicis iyo pain relief iyo la rabo inta badan, laakiin anti aging gua sha loo isticmaalaa. Noocyo kala duwanna way leedahay. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhig, Allah nooga dhig dhammaan. Kan waa bir, okay? Waa wax bir camal waaye. Metalka laga sameeyey ama birta laga sameeyeyna wuxuu leeyahaa la dhahaa terahertz ama frequency wax ku siinayo waaye, okay? Marka xoogaa waxaa iskaga leexinayaa labada dhinac ama labada doc ayuu miraayad camal ka yahay. Soo hadaa gadataan oo nilii keena arki kartiin. Marka waa kaasaa, soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye. Mar walba ani waxaa idinku dhiirigeliyaa, Ilaahay ha idin dhiirigeliyo, Ilaahay ha idinla garab gala arrinkaa rabtaane, in aa adinka caafimaadkiina u kacdiin, okay? Adinkaa mudan intay dhahayso mar walba waa mahadsantahay maamo, inaa caafimaadka loo kaco insha Allahu khayr. Kolleyba qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka dabcan inaad dantiina u kacdaan, wax fiican cuntaan, nolosha wax ka fahantaan, Allahana idinla garab galo. Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya, waayo wixii kuu hagaago Ilaahay baa kula garab galay, sooma? Ilaaha inala garab galay. Wixii ahaan waayana xag Rabbiyay ka ahaan weysay, ibni aadan adoo kalaa eedkuma laha. Marka ha loo sabro caafimaadka insha Allah, halan loo dadaalo. I mean, dadaalku waa u muhiim. Waxyaabaha qaarkood anigu idinla jeclahay laga yaaba xataa inaadan haysaninaba oo xanuuna. Waxaan daawadeeda idinla jeclaho idiin sheegayo, adiga isbarbar dhigi karo, okay? Haddaa maanta ku dhaho oo waxaana fiican ama taladaa fiican kusii oodaba haysan, qofun bay u fiican tahay, adiga maanta kuma quseyso, qofun bay u fiican tahay oo raadinayay. So waa ka insha Allah sheegana qaybta hoose kala baxa. Waxaan soo gaarnay qaybta dhiirigelinta reer dabiib, reer dadaal. Soo dhawaada, welcome. Amuurtana Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro dhammaantiin. Videogii horena waa uga hadlaya, kana waa uga hadlaa insha Allah. Hadday noo gaartana kuwo kale waa uga hadli doonaa. Dad badanoo waxaa jiro dhaqaatiirta ay ku dhaheen waxba kama qaban karno arrinkaaga. Waxayna wax uga qaban karina wax kale maaha, riximku waa laka beeroo kale, okay? Wixii la waraabiyo waa nuuraa. So gabdhaha waxay fahmeen markay isla tacaaleen, waxay iskula tacaalayeen barteen, cuneen, cabeen, in xataa rixim ugxaan gabay oo ugxaan koriyo. Waa beer aan dhowr sano la beerin, dhul beereeda oo layska daayay. Da sanadkaa maxaa kasoo go-ayo? Sanadkii horeba lama beerin, kii kale lama beerin. Marka riximku waa laka beer. Qofku markuu naftiisa ka shaqeeyo buu isbeddel la kulmaa, okay? Xilligaa diyaar tahay barashow kaa rabaa insha Allah. Hormoonkaaga leveladiisa barashay kaa rabtaa. Da-daada waa inaad ku xisaabtantaa, barashay kaa rabtaa. Waxaa cunaysid, waxaa cabaysid u xilashay kaa rabtaa. That's why aad idinkugu dhiirigeliyaa: fariiso, naso, xisaabtan. Maanta intaas hadaa jirteed, so let's say maanta qofa 40 sano jiro, gabadha 40 sano jirto, 40 sanay jirtaa, ama ha caadot ama yaynan caadanin, xisaabtan. Marka hadduu Ilaahay ku daysto 40-ka, afartankiisa kale 80 jir baa tahay. Islaamaha 80 jirka ah xilliga hadda taagan waa islaamo waayeela, okay? Dhal lagama fisho. Soo xisaabtan dhasha maxaa lagaa fishaa? Labaataneeyada, Aad ayay popular u tahay gabdhaha yararka, dhalinyarada la guursado inay wax dhalaan. Allah baxshee. 30-ka rajay leedahay oo waa meeshii ugu fiicneed, waa dhexdhexaadka. Sideedaba qofka waxaa la yidhahdaa hadduu 60 sano gaaro, cimrigiisa waa qabaa, wixii kaloo Ilaahay ku siiye waa siyaado. Okay, 40-ka waa layse soo galgalay, waa inta dadka ugu badan ee juuca dareema ama juucjuuca dareema, waa afartameeyada. Dadka su-aalaha ka qabo: maxaa ku dhacay dareenkeygii, tabarteydii, caadadeydii, hormoonkeyga, ugxaanteydii, riximka iyo wuxuu sameynayo iyo isbedelkan waxaan igu dhacay waa maxay? Xataa oogadaa laga dareemaa, quruxda, hanaanka, energyga, because ilmanimo way sii socota, soo maaha? Dhankan kalaa u socotaa waayeelnimada. Marka 20 sano markaa jirtid, dhinacii waxaa jirtaa ilmanimada, xataa halfway ma gaarin oo 30 sano ma noqonin oo dhexdhexaad ma noqonin, weli labaatameeyaa tahay. So 30-ka waa meel dhexaad. Okay? 40-ka dhinaca waayeelnimada usoo gudubtay, saas u xisaabtama. 50-ka waayeelnimada madaxa la gashay, 60-kana waaba tahayba qof weyno waayeela. Shanta qaaradood gabar 60 jira lagama fisho xataa inay caadooto. Waagii hore wax walba pure ahaayeen, hawadu nadiif ahayd, biyuhu nadiif ahaayeen, nolosha chemical free ay ahayd oo wax chemical aynan jirin, oo wax walba sidii Ilaahay u sameeyo dabiici ay ahayd, bay gabdhuhu waxay heli jireen caadada xataa xilli dambe, adigoo 13, 14, 15, loo qiyaasay 15, kana tegi jirtay 65-ta. Soo laba jooraba dumarka caadada way ka tagtaa, way dhalma dhigaan. Laakiin awalna way soo raagi jirtay, hadda way soo horumartaa. Gabdho yaroo 7 sano, 8 sano ay dhiiga ku dhacaa, because wax walba waa iska bacrimis, waa wax walba waa bug, wixii macaan badan oo bur badan oo qashin oo wax la shiilay, saliido qaldan, wax wada qaldan, macal waxa ilmaha loogu qubeynaya dabiici ahayn. Dharka hadda la xiranayo baa kambaniyada qaar lagu dhagaa dharkooda inuu yahay cheap quality, oo laga helay xataa waxyaaba aan fiicnayn dharka ay kusoo sameeyeen. Marka think about it. Gabdhaha marka dhahayo maxaa dhacda, ugxaanti maxaa iiga dhacay, da-dana ay 50 sii ordayaan, daryeel nafaqo oo durdurahoo badanna aynan jirin, xisaabtan waxaan rabnaa inaan la jaan qaadno xilli dadku ay wada hadal macaanaayeen, oy niyad wanaagsanaayeen, ay duca badnaayeen, ay sadaqa badnaayeen, Allaha u kaalmeeyey. Midda kale, yaraantana ay ku guursanayeen, guurkana ay u sabri jireen, gaajada u sabri jireen, cilladaha u sabri jireen, wax badana indhaha laga dadban jiray. Hadda laakiin dood iyo dagaal waxaad arkaysaa. Indha xileed waa la kala xaliyaa layidhi mugti. Waxaa arkaysaa dad isku xil ah oo sidii laba dhoocis daba taagan, gacan isku geysanayo, eedahay kala tabanayaan inaba aan caadihayn, waxyaaba mucjisaho meel fog laga sheegi jiray camal ah, islana dhex taagan. Marka qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Dabcan qofkii Ilaahay xifdiyey, wax dhibaato haysan, gurigiisii noloshiisa ku nagaadsan, waxaan ka hadlaayo de dhibaatada adduunka laga sheegay aanan haysan, say alxamdulilah. Qofkii haysana Allaha uu fududeeyo. Af daboolan waa dahaba. Hadda uun dantaada fiirso, wixii caafimaadane Allaha sahla, Allaha saqire. Weydii dhakhtarkaaga, because exactly say wax kaa yihiin ma ogaa karno annaka. Ilaahay baa wax og, adaa wax og, dhakhtarkaaga wax ogaan karo. Soo doo qof kula hadlay oo ku yiraahdo haa waxaasaa qabtaa ama saasay wax kaa yihiin, dee qaladaa lagaa galay, waayo wax kaa qaldan lama ogaan karo. So halkaas kasoo qaado. Midda kale, maxaa igu dhacay dadka dhaho, dabcan waxaanaan ka hadlaa horta ma fahmi kartiin miya? Waxa la rabo waa wax badan, wax dabiiciya, hurdo, farxad, nafaqo, fitamiinaad, wax aad u sii xag jiraa la rabaa. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiya, ubixii la waraabiyana waa nuuraa. Su-aalaha aa qabtaan waa su-aalo u baahan waxtar, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. 1 milyan oo jeer haddii lagula hadlo oodan far fiiqaynin weligaa, adna waxaad la soo taagnaani maxaa iga qaldan. Qofka kula hadlaan wuxuu ku leeyahay waxba kama aqaani runtii. Waayo dad waxaa jira hadda baxay, dhoofay, dhaqaatiir fog fog u tegay, lasoo yiri sorry, waxba meesha kuma haysiin labadiinaba, lasii kala daran weliba, ee iska safray gurigiina aada. Waxay u baahnaayeen maxay ahayd? Daryeel. Haddii dadkaa la weydiiyo oo la yidhaha waxaa ma samayseen? Maya. Waxaa ma samaysiin? Maya. Waxaa ma cuntiin? Maya. Dawadaa ma cuntiin? Maya. Daryeelkaa ma samaysiin? Maya. Way u noolaayeen, way cuni jireen, way cabi jireen, way shaqaysan jireen, laakiin wax badan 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 ee u fiican dhoodhoojinta fertilityga banaankay ka taagnaayeen. Way u baxeen, dhakhtaray u tageen, dhakhtarkiina wuxuu soo siiyey jawaabtooda oo ah waxba laguma qaban karo. Ilaahay baa wax qaban kara, waxqabadkina waa wax adiga lagaa rabo.
Waa wax shaqsiga laga rabo raadinayo daryeelka Allah waxaaye. Marka micnaha markaa fahantid aakhirka oo fariisatid oo fikirtid, waa fahmaysaa dee in meeshii ay qasabtaa in da' ku xisaabtanto, daryeel nafaqa ah ku xisaabtanto, dabagal danahaaga oo u sabar oo u xasil, weliba degdegta iska ilaali oo xasil ay muhiim tahay. Xaajo walbana xilligeeday fushaa. Marka gabdho badan waxaa jirta Soomaaliyeed oo ila soo xiriiro oo markaan dhaho "Habar yar, meeqa sanaa jirta?" cararaayaba sida inay dembi galayaan camal. Goormaa dantaada u xilanee haddaadan ku xisaabtamin da'daada? 40 iyo wax la jira ay jirtaa gabadhii xataa dhalatay 80-kii, 80-kii. Gabadhii 2000-ka dhalatay baa 20 iyo wax la jira jirto, 24 sano jirto. Ku xisaabtanka da'da marka halkaasuu ka anfaca. Dayraduna waxay bilaabataa ama hormoonka isbedelaya ee dhanka declineka ama dhanka baaba aadaya 25 sanay ka bilaabataa, laakiin lagama dayriyo aad 25 lagama dayriyo, 30 lagama dayriyo. 35 sano markii la gaaro baa xoogaa af dhuudhuub la bilaabaa. 35 sano wixii ka dambeeyo qofka qof walba meeshaas dhiguu yaalaa, fadhi ma yaalo. Wax yar oo distress ah, in yar oo buuq oo distress ah kuma fiicno. Anigu waa iga talo, talo waa tii Ilaahay. Waayo distresska naftirkiisa wuxa uu baabi'inayo waxay tahay, it's like warshad dhan oo intaasoo qalqi ay ka shaqeynayso oo managerka uu yiraahdo hala damiyo. Distresska 90% ciladaha jirka ku dhaco asigaa ka mas-uulaha la yirahdaa. Ilaahay ka sakow, ilaa iyo waaliyaa laysla galaa, waali wow qofka maskaxda uu luskareeyo. Managerka meesha dhan maamulo hadduu amar bixiyo, sow dadka dhan kama fadhiisanayan hawsha? Waa askar ciidan meel fadhido oo u yimid ciidanka kii hogaaminayo, hogaamiyihii intuu yimid oo dhahay "Hala gala dagaalka," waa la gelaa. Okay? Hadduu dhaho "Ka baxa dagaalkana," waa laga baxaa. Marka hormoonka jirkeena horseeduu leeyahay. Horseedkiisaas waxaa la yidhahdaa hormoonka loo yaqaano the stress hormone. Marka happy hormone wuu jiraa sida dopaminka oo kale, iyo distress hormonekana wuu jiraa sida cortisol oo kale. Hormoonaadkaas wax sheegaa mar walba ma arkaysiin, laakiin waxaa lala ordaya FSH kacsanay, kii kalaa kacsan oo kiciyey, qaaraa dhacsan, kii kalaa dhacsan oo dhiciyey. I mean, adiga iyo moralkaaga saa dareemaysid waa. Dhakhtarkana ma ogaan karo noloshaada caadiga, qofna ma ogaan karo, Ilaahay baa og, adaa og. Taas waa idin dhahaa, dhegeysta si fiican ii dhegeysta. Maxaa dareemaysiin? Dadka qaar waxay ay dareemayaan maaha xataa wax cidi u geysata ma aha, waa waxay jeclaan lahaayeen. Soomaalida marka maamahda waxay tiri: "Hawa durugta wiil doorahee halow ka tuurtaa." Nolol wacan Ilaahu ha naga tuurin halow. Nolol wacan oo baraaro leh oo awlaad leh oo barwaaqo leh oo dhaqaalo leh oo is haysato oo nooc daadaxa haddaa rabtay, de waa rabaa roobaa lagu waaye. Waxaa rabtid waa la helaa, Ilaahaa la weydiistaa, waa loo dadaalaa. Wax walbo hadda qabsatid waad u kacda, waa u dadaasha, soo maa? Subaxii markaan soo kacno waxaan sameynayna waad aragteen: tacasirka nolosha, cibaadada, cuno cun, danahaaga raaco, maanta maxaa la qabanaa, program badanaa kaa dhex guuxaya, sax? Marka wax walbo responsibilitygaaga ah oo qof weyn reer nolol ku maareeyo, naftaadana saasoo kale rabtaa. Marka dhakhtaradana wareysto ama gabdhaha wareysto, saasun bay kuu dhegeysanayaan iyo wad sheekada. Adaase waxaa lagaa rabay inaad soo dhacsato wax badan oo jirka u baahan yahay. Wixiina hadda ma haysid, soo maaha? Halkay iska qabsan laada ee markuu gabdhuhu dhahaan sheekada. Anigoo kale haddaad dhegeysataan waa idinku dhiirigeliyaa inaad adigu xisaabtanto. Soo dadka qaar waxay dhahaan meeshaan joogo waxaaba lagama helo. Hadda maanta dee qof la dhaho dabaal tag, da dhakhtarka ma oga inaad dabaalatay in kale, laakiin dhiiggaagaa laga garan karaa inaa active tahay inaadan ahayn. Okay, dadka qaarkood ayagoo yaryara dhiig subag laga helaa. Okay, dadka qaarkood cuntaday cunaanay ka xiran ay ku xiran tahay, active la-aantooday ku xiran tahay, dhiig macaanaa laga helaa. Waxaas waa cudurrada ku yimaado lifestyle-kaaga. Hadda carada badan oo kale lifestyle-kay ka timid. Wax ku dhiba iyo wax kaa qaylisiiyo, wax dood kugu furo, buuq kugu furoba haddaadan arag, qaqaqaqaqaqa ma dhihi lahayd? Waa may. Qof iska cool aho, relax aho, baariyaho, xasilaho, Iimaan laho, akhlaaq laho, habiho, dhoosha qoslaayo, ka qoslaayo, dhoosha caddeynayo, asiga dhaba daadaxaa noqole sooma. Laakiin marka lagu dhibo, cid walbaa sharaysataa, wax walbaa sharaysataa, waa doodaa, waa buuqdaa, waa degdegtaa, maxba ma hagaagayaan. Taas waa loo dhahaa 10kii sano oo cimriyaba sanad ayuu rabaa dabiibkaaga iyo dadaalkaaga, daryeelka naftaada. Ilaahay baa wax leh. Hal sano waayaa, waa intaasoo qodyaar wax fahantaa. Kanaa kuu roon, kanaa kuu roon, kanaa kuu roon, mid walba waa inaa gaar iyo gooni u dabagashaa. Haddaadan adigu lacag isku diideynin oo qarash isku diideynin, oodan si kale dood u qabin, oodan si kale wax walba adigu aadan taaka iskaga saarin, qasab maaha waxaan ka hadlaba in la doonto, laakiin waxaa jira dad u baahan. Okay, haddii maanta wax cun ay kaa yihiin daciif oo wixii daciifka kaa ahaa aadan u kicin, dee hadhow maxaad ka filani waayahay? Haddayba saan yihiine, 5 sano hadda kabacdi gabadhii ugxaan daciif haysato maxaad ka sugi oodan ugxaantii loo kicin? Gabadhii haysato, Ilaahay ha caafiyo qof walba wuxuu haayo oo Ilaahay ku itixaamo, Allaha u khafiifiya. Gabadhii haysato dhuumanka makaankoo nadiif ahayn, 5 sano hadda kabacdi, 10 sano hadda kabacdi miyay isku sii dhagaan? Ilaahay baa og. Miyay furmi doonaan? Ilaahay baa og. Caadada dhan maa joogsan doonto? Meeqa sanaa jirta? Lasay dadka qaar 45 sanay jiraan, isma soo baarayaan, wax inay ogaadaan way ka baqanayaan, because marka lagu dhaho waxaas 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 kaa qaldan, de wixii waa inaad u kacdaa, ood qarash u quurtaa, ood nafaqo u quurtaa, ood dadaal u quurtaa, oo dantaada hadda ka daba orado, aad waqti ka soo jiidaa. Hadda hadaad waqti soo jiido ood gym iska soo qorto, ood maalin Ilaahay keena halkaaga saac isi soo kululeydo, hal saac oo keliya, Ilaahay idankiisa aad biyaha kulul soo gasho, ood mashiinka kusoo booboodo, amaba intaad lacag urursato aad mashiin gadato, ood gurigaada ku dhex samayso, waqtigii aad meelaha ku beerdarayn lahayd baa halkaa gashatay. Haye, cunto Soomaali iyo cayn nooc kastaad cuni jirtay, waa fikirta, waad aragtay inay xoogaa soo weynaatay, daruufo kaa daba imaadeen, quruxdaada is yara dardarayso, jirkaagu soo daalay, waa ka durugtay, nafaqa raasatay, xoogaa waa soo ooga qurxanaatay, waa soo tabar celiday, waa soo dhalaashay. Yay dana ugu jirtaa marka? Adigay kuugu jirtaa dan, sama? Adaa waqtiga isku quuray, adaa qarashka isku quuray, adaa nafti tarbiyeeyey, adaa wixii kuu daran daayay, adaa wixii kuu daran doontay, aqliga adaa la yimid, Ilaahayna daawo kuugu daray, kalsoonidaadii kor usoo kacday. Bal fiiri adi. Marka dadku laakiin ma rabaan runta, dadka way u roon tahay layiri, laakiin way ka rooraan. Marka fadlan naftaada waxay u baahan tahay u roor, insha Allahu khayr. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allah na siiyo dhammaanteen. Soo dhawaada, welcome. Dhegeysigan wuxuu si toos usoo geli doonaa qolka VIP da. Kaarka soo qaada, nadiifinta riximka iyo tubooyinka soo qaado. Adeegaas insha Allah weekendkan waa adeegyada inoo diyaarka, waa heli doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Qolkaaga ila share gareyn kuu dhigaa goorka aad diyaar u tahay doono. Waa kaasa. Laakiin nadiifinta waxaa la socdoo kale, Ilaahay idankiisa, wax caadadana kaa caawiyo iyo dhaladhalada iyo wixii qashin jirka ku jiroo kale kaa caawiyo, iyo furidda makaanka inuu isnadiifiyo oo caadada joogto ka dhigo, hadday tubooyinka wax qashina ku jiraan ay kusoo dhaafaan. Marka tartiibtaada u dabagal, qeybba qeyb waaye. Codka ku naso, dhegeyso codkan. Intaa dhegeysanaysidna xisaabtan oo ku xisaabtan waxaadan adiga u kicin uma kacsano. Koo duco, labo adoo isku daacada oo isku ogol wixii daryeelkaaga quseeyo. Waxaan daryeelkaaga quseyn adig kuma quseeyaan. Haddaanba idin leeyahayba, dadku waa badan yihiin, waana kala baahi, waana kala dan. Marka qof walba baahidiisa Allaha bogsiiye, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Waa idin fasaxa reer dabiib, insha Allahu khayr. Welcome waa idin leeyahay. Haye, intiina YouTube-ka joogto, insha Allah sheygaanaan ka hadlayo shalle caadiya maaha, laakiin shalle uu egyahay. Madaxa waa lagu shallayn karaa, waana u fiican yahay dadka timaha khafiifka noqdeen ama timaha u bixin. Wuxuu siiyaa ayaa la yirahdaa follicle stimulator. Marka timaha follicle ay leeyihiin stimulation uu sameeyaa, insha Allahu khayr, saasoo ogaada. Arrinka kale, rag iyo dumar waa laysla isticmaali karaa. Gabar uur leh wax walba gadaal ha uga degto, wax walba looma ogola gabar uur leh, maadaama rixinku uu yahay sensitive. Xilliga aad uurka leedahayna dadka aa ka duwan tahay, wax walba lama dhex boodo, laakiin iska sii baro, meel sii dhiga haddaad doonto, insha Allah. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Adeeg walba qaybta hoose kala baxa, waa inoo iyo dhiirigelinta kale, insha Allah.
Cafiya caafimaad ee saaxiibtinimo wanaagsan. Weekendka ama Sabtiga iyo Axadda, Jimcaha habeenkeedii, Sabtiga iyo Axadda ayaa barnaamijka dabiibka la helaa oo la ballansan karaa. Inta kale adiga nasiibkaaga saa isku haleelno waaye, laakiin maalmahaasaa la heli karaa inaan idiin soo jawaabo ama cashir bixinta mustaqbalka aad heshaan insha Allah, ama tanba aad heshaan Ilaahay idankiisa. Waa idin salaamaya, soo dhawaada, welcome, asalaamu calaykum dhammaantiin. Inta fartiimaha ii reebtana ha iska iloobinina inaa cod ii reebtaan. Salaan ka bacdi, isbarasho ka bacdi, caafimaadkaagana faalo fiican ka bixi. Aan ha iska iloobin inaa tirahdid aaladda waa ka adeegan karaa ama Amazonka waa ka adeegan karaa. Habri waa shaqaystaa, Amazon waa ka adeegan karaa. Ardadaan rabaa inaan ka mid noqdo, YouTube iguma filno. Waa YouTube waa adeega guud iyo intii aan idiin soo qorsheey kasoo qaadka Ilaahay baa iskale, laakiin arrimaha aan ka hadla iyo dhuudhuujinteeda dadka lala shaqeeya iskale. Saas ii fahma, kheyr Allah i siiyo. Soo dhawaada, welcome. Qof aanan afaarihiisa iiga sheekayna anigu ma raba inaan wax ku darsado, waayo ummadii ganuunaca badneed oo yuuska badneed oo degdegta badneed kulli waa reebay. YouTube-kana siiye, waxay ka faa'iidaan Allaha u barakeeyo. Qof xasila ee shaqaysto ee isku roona ee nafaqa gadan karo ee isku soo jeestay ee ciladaha laga cararayo iyo da-dan Ilaahay inoo qadarayoo de lagu howlo dhameeyo ama lagu dhalma dhigo ka cararayo, waxna fahansan ayaan rabaa. Waa qiyaasi kartiin aan ku maleynayaa qof aan waxba isku ogoleyn waxna rabo inuu meereysto. Marka dadkaa meereysanayo, kheyr Allaha sii, dhiirigelinta ha dhegeystaan, waxay qabsan karaan ha qabsadaan, wuxuu Alle u qadarana waa marayaan, taas ha lagu qanco. Qofka go'aanka leh xilligoo duceysanaa, dadaaloo wado iyo daryeeloo wado, wax allaale wuxuu isku ogol yahay, xad la-aantoo naftiisa u xanaaleysanaa, kulli waa Ilaahu ila garab gal. Dadaalkaas hadday dawo ka soo baxdo oo Ilaahay qofkaa caafimaad siiyo oo Ilaahay ubad siiyo, Ilaahay nololow ku farxa siiyane, qofkaas waxa waaye waa dadaalay, Ilaahayna waxa waa weydiistay, Allana waa la garab galay. Ilaa aniga ma haayo sax oo hadda maanta qofna iguma eedeynayo maamaanoy wiil yar inaan dhalaan rabay waxbaad ila qaba weyde, ani layguma eedey karo. Wiilna Ilaahay baa hay, gabarna Ilaahay baa hay. Waxa la wado waa dadaal. Dadaalkia marka wadada loo maraa waxay tahay dadna waa u daacad, dadna waa cagajiid, oo waxa waaye lafta jecli luda jecli. Marka dadka cagajiidka tartiib ayagaa qadka ka baxay, sababta oo ah dantaa u run sheegayso. Qofka wax isla rabana hadalkiisaa ka garataa. Habreey dhakhtaraan u tagay, saasi saasi saasuu yiri, saasuu xaalkeygu yahay. Marka hadhowna ka tag markii lagu dhaho wixii kuu daran, qofkaas dantiisu uga tagaa, dantiisu uga tagaa, sababta oo ah danta waa kuu run sheegtaa. Marka dantaada xisaabtan, fariiso, naso, isweydii: maanta meeqa sanaa jirtaa? Runta ka sheeg. Xaalkaaga caafimaad waa intee? Cayilkaagii caatadaada waa intee? Korkaaga dhalaalkiisa iyo daruuftiisa waa sidee? Cunno waxaad cunto waa tee? Ilaa inteed wax ka fahansantahay, ilaa inteed isla tacaashaa, ilaa inteed adigu u tanasushay caafimaadkaaga, waxna ilaa inteed naftaada la jeceshahay. Ilaahay baa waxaaye. Marka mitidka dadka ah, dadka go'aanka adag, sanado hadday socoto xataa daryeelkooda iskama daalaan. Dadka ula booca ku taagana hal xaboo kaniiniyay xaloo dhan ku raadinayaan. Dadkaas marka Allaha ugu sahlo. Hadhow waxaa ka imaan karta kaniinkii ima shaqaynin, dhakhtarkii wuu lugooyey, waxba ma faa'iidin, waxba ma fahmin, meesha wax laga gata ma aqaani, aawuu halayla qabtooy, waa khasaarayay. Waxaasoo dhan waa finish. Qofkaas waxaa u roon inuu gurigiisa iska joogo, liintiisa yar iska miirto, qudaartiisa iska cuno, Ilaahay baryo, Ilaahay talada u daayo, wixii uu naftiisa gelinayana uu halkaas asiga wuxuu yaqaano soo qaato. Waxaa arkaysaa qof dhanoo suuqu baxa waxa ugu raqiisan uu raadinaa, raqiis la indhihiisa raadiyaa, iyo qof quality raadiyo. Wixii baxaa ha baxaano, nolol quality, weelku wax ku cunaayo quality ka dhigtaa, kabtuu xiran yaho quality ka dhigtaa, waana ku qanacsan yahay afar shay oo quality leh inuu haysto, khalaas. Marka dadku waa dantaa kala reebtay, soo maaha? Saas u fahma. Marka qof allaala qofkii wax raqiisa iyo waxaan fiicnayn wax xalka dhex raadinayo, Ilaahay daawaha ugu daro. Laakiin aniga xataa talo kama siiyo. Dadka qaar caada ma hayaan. Intay caadadooda nafaqo oo cuni lahaayeen, ay fitamiin u raadsan lahaayeen, ay daryeel fiican oo xayi u raadsan lahaayeen, bacrimisay ku raadinayaan, wax uga sii daro bay wax ku raadinayaan. Ilaahay uguma daro shar, Ilaahay daawaha ugu daro, laakiin waa uun ila garo luqluq marow waaye. Laasinkana khasab waaye inay difeeto keento, because Side effectiga ku yaala lama akhrinayo, mana la rababa in la aqriyo. Hababababababa, xataa iyadoo Yurub la joogo wax lama aqrinayo. Hadhow marka la macaado ay sanado qaaliya lumaan baa la leeyahay, hadda maxaan sameeyaa? Wixii la qaban karaa la qabanaa, siduu Ilaahay ka dhigana way noqonee. Kalsoonida keligeed hadday meel fog ku dhacdo, cidu soo celi karin. 10 sano dadoo waqti ka lumaya meeshaan fadhiyo oo dhahayo 10 sana iga luntay, 8 sano adaanba saaxiib kula ahaa, weligay iguma soo dhicin isa soo baar, fideona ima dhaafo. Markaan kusoo celiyo isa soo baarooy, runta u istaagooy, xaqa ha ka ordinay, caafimaadkiina u kacoy, ku celiyo, ku celiyo, ku celiyo, ku celiyo 8 sano. Maalintay u yartahay laba video baa soo gashay, maragii markhaatiya ka tihiin YouTube-kee. Qofka intaas hadal ku qaadan waaya ka waran? Hadda Allah u qadarahe, waxba lagama qaban karo. 30 iyo jajabaan ahaa maalintaa ku imaana, haddana 40 iyo wax la jiraana, still waa not too late. Laakiin hadda intaasoo sanoo bilaa nafaqaa awalna aa soo ahayd, meel fogaa kusii dhacayso maaha. Insha Allahu kheyr, waxa kheyr la un hala niyeysto, laakiin waxa uun cidu lagu eedeynin waxaadan adiga u kicin. Hadhow maxaa hadda sameeyaa? Sometimes waxba lama sameyn karo. Saasaa dadka qaarkood intay khadka waayeelka ku galaan, danta u run sheegto, iskaba sabraan, Ilaahay dartiis iskaga haraan, halkaa ka baxaan. Intaasna Allah u qadaray. Inta gabar igu dhahdo waagi aan yaraa fursadda haystay, lacagna saasaan u kala shubay, wallahi iguma soo dhicinbo. Xal raadso. Ilaahay aan kuu qadarin ma taaban kartid. Haddaan Ilaahay kuu qadarin, sax, Ilaahayo ma makarafoon weyn inta lasoo qaatay dhagaha lagaaga adimo, ma soconaysid. Meeshaa ku dhimanaysa haddii yaa kaa celi karo? Adaa cagahaada ku tegaysa. Diyaarad inay kula dhacdo hadday kuu qoran tahay, tigidka intaa goosataa le maalin hebelaan baxaa, diyaaradda Ilaahu iga tegin, Ilaahu diyaaradda iga tegin, waa tii kula dhici lahayd. Haddaad ogtahay inay kula dhacayso, masaasaad ugu ordi lahayd? Tigid qaaliyo intaasoo lacagana ma gadan lahayd? Waa may. Guryaha qaar oo la degaayo waa kaan ku guban lahayn oo ku dhiman lahayn, kay biyo nagu qaadi lahayn, kay koronto nagu qabsan lahayd, ma annagaa naqaano. Marka Alla wata wehel ma baahno. Ilaahay hala baryo, hala duceysto. Wax walbana wixii shara Allah naga hayo, wixii kheyr Allah na siiyo. That's it. Qaliinaan necessary ahaynaa la maraa, daawo aan wanaagsanaynaa la liqa, wixii aqri xataa kuguma soo dhacayso, culeysaa kaa saaran. Waxaa iska aqri, war waxaan amay dhibaato ii keentay, war dawadan waaba iiga sii dartay, lama dhahaayo. La magacii daaway wadataa, daawona maahano, waa waxay tahay Ilaahay baa garanaya. Magac daaway wadataa, see la yeelaya? Geedaha hadda adduunka yaalla qaaraa suna, haddii inta yar saa loo ridqo lugtaa taagaysaa, lagu soo rogi maa. Qaarkoodna waa fitamiin meel fadhiyo. Ilaahay hadduu daawo kugu daro, orodkaad qaado iyo tamartaad hesho, farxadaad hesho, wasaqda iyo qarasta kaa soo baxdo, nadiif adigana in laguu qubayaad umalaysaa. Can you imagine? Marka qaarna intaad kasii darto baa kala qaloocanaysaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allahu kheyr. Maalinta Jimcaha iska iloobinina, Sabtiga iyo Axadda waa maalmaha idiin soo jawaabo, qaas ahaan dadka barnaamijka raba. Dadkaan barnaamijka rabin, YouTube aad adinku leedihiin, halkaan barkintiina iyo gambarkiinaba dhigta, insha Allahu kheyr. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.